Xaasid Xuub Caaro sanad gudaheed buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ku keenay, Ilahayna waa la kaashaday. Waxaana aqoonsatay laandheerihii adduunyadana aqoonsatay, waa wadanka, waa dowladda Israa'iil. Inagu laandheer aynu la xidhiidhnay oo waxaynu la xidhiidhnay nimankii Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay ahlul kitaabkii, bal iyagu iyo la xidhiidhay Buddhismka baranbarada cuna ayay la xidhiidhaan. Waxay la xidhiidhaan sangaruuri aan hadduu xagga laydha kaa maro naftu kaa baxayso. Wax kale aad naga raadinaysa war malaya. Reer Somaliland waxaa diiday camalkaaga iyo shaqadaada waa la yaqaanay, Somaliland ka heli maysid. Maanta waxaan aada u dhegaysto la yaabay oo mid subxaanala ah oo dembi ah oo aakhiro u daran oo adduunyo u daran. Waarkii maxaa la odhan jiray? Muxuu ahaa? Xuub Caaro miyuu ahaa ninkan Xuub Caaro dadku ay ku sheegaan ee meeshan Soomaaliya? Anigu waxa horta muxuu ga yahaan jiray mise wasiir buu ahaa? Horta kaa ayaan hadalkiisa maanta dhegeystay. Dee wax laga yaqiiqsoodo oo islaamka ku fool xun oo qof islaam oo aan isiri anu aan u baqay maanta, yacni iimaankiisa iyo damiirkiisa iyo caqliga ninka intaa lee ku jira, Ilaahay dee sidaa uu ka dhigay Xuub Caaro. Wuxuu aflagaado fool xun aanu ka geyn uu u geystay oo uu kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee islaamka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wadan islaama, waa wadan calankiisu ku yaala tawxiidka, halka islaamka laga soo galo ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuul baa ku taalla. Calankiisa lalama galo suuliga oo ma taabto qofan waxa weeyaan aan daahir ahayn. Qolada uu inagu eedeynaya laandheeraha adduunyada ah ee Israa'iil, waxaan ogeyn inay yihiin niman ahlulkitaaba oo marka gaalo oo dhan laysku daro nimanka keliya ee ahlulkitaabka ee laga guursado ee la kala guursado ee waxa weeyaan jannada ay ka xigta keliya inuu islaamo. Jannadaba, jannada gebigeega waxaa ka xigta ninka reer Bani Israa'iil inuu ashahaatu laa ilaha illa Allah yidhahdo ayaa jannada ka xigta. Waa nin ahli kitaaba. Waayahay, qoladaasu isagoo inagu eedeynaya xidhiirka dunyawiga ah ee ina anfacay ee ay uu naga xaasidayo, isaga oo sheeganaya inuu Soomaali yahay. U malayn maayo ninkaa inuu Soomaali yahay. Waxaan u malaynayaa qoladii malaha dee berigii hore ee koonfurta gumaysatay ayuu ninkaas ka hadhay. Waxa igu maqaalaa ninkaa waxbaa shidaya. Waxa shidaya waxa weeye, waxaa laygu yidhi faqashtii, qoladii faqashta ahayd ayuu aabiye ahaa. Hargeysuu yimid isagoo duulimaada oo dadkan kaniba u soo baayay, sida mid dabeeco xun baa dhalay oo isagoo kale ah, isagoo usoo sidaa uu usoo ba-ayo ayuu halkan la dhex yimid inuu dadkii islaamka ahaa ee reer Somaliland ee halkaa deganaa inuu gumaad u geyso. Tiisii bay noqotay, isagaa lagu dilay. Isagoo taa qocanaya ayuu geed dheer iyo geed gaaban ninkaa Xuub Caaro, dadku Xuub Caaro u bixiyeen, geed dheer hore muxuu ahaa? Ma fiqi baa la odhan jiray? Horta wax anigu Xuub Caaro maan xifdiyey, hore umaan aqoon. Meeshaa yar aynu jaarkanahay anigu xataa ma dhegaysto, maba kala aqaano dadkan waxbaa ka wasiir kolba mid madow oo sangaruuri uman meelaha ku arkaayo. War waxa aan horta aad uma kala aqaan, laakiin midaan u sharxayen maanta u sheegaya waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa nin waxa weeye munaafaqad buu sheegay, waa weli Ilaahay weeyaan, waa qof wanaagsan oo dul leh oo erey. Anigu waxyaabahan la yaaba madaxweyneheena malaha waanu dhegeysanayay kala kaqaadka Xub Care. Madaxweyneheena adduunyada anu intaan madaxweynaha hadal u dhegeysanayay, madaxweyne ka hadal wanaagsan oo dalalka islaamka ku jira kuma arag. Wuxuu yidhaha madaxweynuhu maalintii koobaad ayaan wafdi u raacay oo uu tegey madaxweynaheenu Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey waddada la dhagax dhigay Balligubadle. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Ilaahay baan la kaashanaya. Waa madaxweynaha keliya ee aan hadalkiisa mar walba ka reebin barnaamij kaste iyo ficil kaste oo uu qabanayo. Ilaahay baa subxana wa tacala la kaashanaya. Ilaahay baa u barakeeyey wax walba uu qabto. Aqoonsigaynu daydayna 34-ka sannadood waaryaa sanad gudaheed buu ku keenay. Xaasid Xuub Caaro sanad gudaheed buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigii ku keenay, Ilahayna waa la kaashaday. Waxaana aqoonsatay laandheerihii adduunyadana aqoonsatay.
Waa wadanka, waa dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil waxaa xidhiir la leh dowlado waaweyn oo islaama oo duwal Carabiya iyo alcajamiya bale, alcarabiya wagayrihim min alcajam xidhiir bay leeleeyihin. Dowlado waaweyn oo waxa weeyaan adduunyada oo Qaramada Midoobay ay midayso oo sida dowladaha veto powerka waaweyn ayaa xidhiir la leh. Dowlad la dafiri karo oo waxa weeyaan inaba ciduuni dafiri karta maaha. Waaba niman walaweyna oo dadkooga san garuuri, san waaweyn oo aan islaam ahayn. Inagu laandheer aynu la xidhiidhnay oo waxaynu la xidhiidhnay nimankii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ahlu kitaabkii, bal iyagu iyo la xidhiidhay Buddhismka baranbarada cuna ayay la xidhiidhaan. Waxay la xidhiidhaan sangaruuri aan hadduu xagga laydha kaa maro naftu kaa baxayso, laydha hadduu kaa maro guulado sangaruuri naftu kaa baxayso ayay xidhiidh leeleyihin oo dadkoogii la jooga oo ayaga ilaalinaya oo hablahoogii ka dhalay oo waxa weeyaan weliba si bilaa xishmada oo bilaa dareena oo hortooda hablahooga lagu dhirbaxa. Damiir mala. Miyaad aragtay weli Xuub Caaro ka hadlay? Waxa waar kuwan culma isku sheegaa ma arkaysa maanta hadlaya iyaguna ee uu ka mid yahay Cali Wajiis. Cali Wajiis anigu taariikhdan kaaga hayo waxay kaga filaaday, anigoo ninkaa taariikhdiisa baarsirin, waxay kaga filaaday Ilaahay khayra siiyo boqorkeena weyn, boqorka Geeska Afrika, Boqor Buur Madow, Cismaan aw Maxamuud Buur Madow. Wuxuu yidhi arrin aan ka yaabay, nimanku damiir male, kana waa la mid. Wuxuu yidhi anagoo islaama oo wafdiya oo uu nala socdo buu yidhi professorkii Ismaaciil Buuba iyo Boqor Buur Madow iyo nin kale uu sheegay ayaa habaarqabaha Cali Wajiis, ninkaa Cali Wajiis ayaa nagu yidhi buu yidhi anigaa ila afturtaana galabta iska fadhiya. Wuxuu yidhi cadeedaa nin ka dhigaysay afturkaanu ka gaadhaynay Jidda. Wuxuu nagu yidhi buu yidhi anaa afturida ayo sharaab wax walba idin haya. Idayshaw wuxuu noo qariyey buu yidhi khamri. Waa ninka islaamka sheeganaya khamri ku afturiyey dad sooman. Subxaan Allahi alcadiim. Kuwaasaa tii sheegay oo maanta halkaasi soo tago caruurta yaryar ee ay waa kii ninkii odayga ka hadlo, caruurta yaryar ee boorashka lagu siiyo meeshii daha maxayga dahsoon baa loo jeeda, halkaasay dadka ku ururayeen. Dee midda kale waa meel argagixisay iyo qaacide iyo balaayo cid waliba ay ka buuxdee, ayagiiba baqay 20 qof meel iskugu heleen baa laygu yidhi, oo kala wada didsan oo fajacsan oo wejiyada oo midba dhinac u jeedo oo af Soomaali garanay oo dad dee nooc aan sidin war nimanku mabuuriisa may meel kagu ururiyey. Kaasi ninka sheeganaya diin waa ninkaa khamriga dadka ku afturiyey, waa mid subxaanale wey. Arrimaha kale la yaabay waxaa la mid a waxa uu kuleeyahay markuu hadlayay, inaad dhegeysata baan malanaya, waxay ahayd buu yidhi hadduu doonayo inuu soo booqdo dowladaha, inuu dowladaha soo maraba maba diidana. Macnaheedu waxa weeye annagana soo maro Somaliland maxaad ka doonteen? Waa wixii Etoobiya ka dhacay markii aynu OMU-ga wadnay ee ay lahaayeen Xasan Sheekh baab halkan badkaa siinaya kaalay. Xuub Caaro waxaan leeyahay, Xuub Caaro waxaan leeyahay, ama calooshaada u dhimo. Ilahay Qur-aankiisu ku yidhi muutuu bikaydikum, cadhaad u dhimanaysaan. Somaliland cirkay qabanaysaa, Somaliland way jiraysaa, Somaliland waa la aqoonsaday. Wax allo wax maanta ka maqan adduunyada Somaliland iyo cid uu ka maqan yahay xidhiidhkeegu iyo cid ay maanta u baahan tahay subaxa maanta ma jiro. Ama cadho u dhimo, muutuu bikaydikum u dhinta, ama xabaalo qota, ama waxa weeyaan khamri dadku aftiriya, ama waxa weeyaan soo caytama. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalka qadafka aad ku tirina, Ilahay baa wax kaa yidhaa. Waxaanu ku ognahay madaxweynaha iyaga daacad reer Somaliland. Waxaad ka daydayeyso reer Somaliland ka heli maysid. Reer wax kalead naga raadinaysa war malaya. Reer Somaliland waxaad daydaysa camalkaaga iyo shaqadaada waa la yaqaanay. Somaliland ka heli maysid. Somaliland waa qaran jira, calankiisa tawxiidka ku labada wadan ee keliya ee calankiisa tawxiidka ku yaalla waxa weeyaan waa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo Sacuudiga. Intaa aan ka ahayn aan ku yaalla tawxiidku maarag. Aad iyo aad baad saaxiib mahadsan tahay. Jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.